Qarax weyn oo islaamin ah ayaa salaadii maqrib ee wakhtiga Soomaaliya kadib ka dhacay derbiga dambe ee hoteelka SYL ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr iyo toban qof oo qaar ka mid ah ay ahaayeen ajaanib maraysay waddada ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 meeyana dhaawac ayaa ka soo gaaray qaraxaasi oo loo adeegsaday baabuur nooca qooqanta Toyotada ah oo laga soo buuxiyey walaxaa qarxa, islamarkaana lagu dhuftay derbiga dambe ee hoteelka SYL. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo ku dhoweyd albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya laga gala waxaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu ka soo gaaray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano koofiya guduuda oo madaxtooyada irideeda waardiyeynayay, sida ay inoo xaqiijiyeen wariyaal iyo kaamarmaano ka tirsan telefishinka Universal oo qaraxa kadib gaaray halkaasi. Dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi isnidaaminta ah ayaa baabuurta gurmadka ee la yidhaahdo ambalaasyada waxa ay u daadgurayeen cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana durbadiina goobta soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan oo u diiday saxaafadda inay halkaasi ka duubaan walxaha qaraxaasi uu saameeyey. Si kastaba ha ahaatee, qaraxaasi ayaa geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed leh. Wararka dambe iyo barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ku soo kordha qaraxaasi ka dhacay dhabarka dambe ee hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho.